Waxaa maqli jiray gelow waxaa lagu yaabaa maalintaa ciin daaqdo. Gelow maalintaa ciin daaqdo aa lagu yaabaa layiri. Waxaad ogaataa heer Manchester waxay ka faki waayey cunugii Wirtz oo Liverpool 9 kulan noo marooya, no clean sheet, no goal, no waxa hebelo waay, wax walba no, no, no ay soo wada qoreen. Okayba yaa tama la kala harayo. Waxaad ogaataa ninkan waa 9 kulan oo ciyaaray, no goal, no assist. Okayba waa qaadane yaa, no goal, no assist. Okay, wax dhib ma jiro. Aan tagno Manchester. Ey, waxaad ilowdeen intaad ninkan ku maqneedeen midkii idinka aad soo gadateen ayaad ilowdeen. Kaa idinka soo gadateen waa ilowdeen. Midii xasuusiyaa heer Manchester oo midii xasuusiyaa waa ilowdeen. Koundé baa wiilka Brazilianka waa ilowdeen. Yaa kan 9 moo ka maray, kaas 7 way, kaas waa 7, no goal, no assist, 7 kulna u maroya. 7 iyo 9, laba kulna adiga adika dheernahay, laba kulo bisana adika dheernahay. Yaa kulamo kulo soo socdo aniga taa 10 aan naqano, idinkana 8 aa noqonaysa. Yaa reer Manchester, yaa lis xasuustee kafta adiga cagashoosi hoostaada fiiri, hoostaada yaar ka fadhiyo xaalkiis intuu marooya, yaarka hoostaada fadho xaalkiis intuu marooyaa. 7 kulan asagana 7 marooyaa. Yaa 7, 7, 7 abaa ninka. Yaa reer Manchester, sagaalka ha arkin, todobada arag horta, kabacdi sagaalka imaad. Waa idin salaama, ciao.